Maraysaa 2 bilood iyo badh. Gaar ahaan waxaan isleeyahay haddii aan qiyaaso maalintii horreysay yimaadeen, cabirkana may garanayn, biraha magacooda may kala garanayn, safetyga may garanayn, muraayadda may garanayn. Tii ugu horreysana, casharkii ugu horreysan qaadayna wuxuu ahaa sida laxaamadda dhibkeeda la ysaga safety gareeyo, muraayadii, gloveski, kabihii qadhahaa. Casharka kale ugu xiga wuxuu ahaa qalabka khataraha uu leeyahay, dhagax moolka oo kale dadka uu ku qarxaa iyo dhibta kaga iman karta iyo sida loo gaashaanto. Qaybtaasaa ugu horreysaan barnay. Alxamdulilah, maanta meel wanaagsan bay marinayaan. Maanta waxbaan ku aamini karaa, waxna way soo cabiri karaan, waxna way googoyn karaan, waxna way dawaarin karaan. Markaa sidii maalintii horreysay muddo 2 bilood iyo badha ka hor ee ahaayeen, maanta wax weyn baa ka bedelay oo adiga arko oo kuwa shaqeynaya nin waliba meel gaaru tegaya, halka maalintii u horreysay nin kasta dee gacantaan qabanan ilaalinayay oo ku lahaa ka daa, waar ka jooji. Maanta waan ka nastay casharkaasoo imika iyagii baa shaqaynaya. Markaa warbaahintana aad iyo aad baad mahadsantay, shaqadeedu saasay socota markaa.
Magacaygu waa Deeqa Cismaan Cali. Waxaan ka mid ahay ardaydii deeqda waxbarashada ay siisay Concern, kana mid ah ardayda farsamada gacanta ku guuleysatay ee dhigta iskuulka Candlelight. Waxyaabahaan sameynay waxaa ka mid ah dhiisha oo laba nooca, dhiisha oo laba nooc loo sameynayo, maxaa tolay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyadana la sameynayo, maxaa tolay kumbulad yar oo lagu laalaaday gawaadhida ama qurxinta agabyada. Muddo waxaan dhiganay iminka 6, 3 bilooda, walow ay noo hareen qaybo kale oon dhiganayno. Farsamadan dhigtaan waxa weeyaan decoration ama sida dadka aalaba u yaqaanaan qurxinta, sida hoolalka, xafladaha, aroosyada, meheradaha. Maanta cashirka ku jirna waxa weeyaan hall decoration baa la yidhaha, sida aad u qurxin lahayd hoolalka xafladaha ama maxay tahay aroosyada ama meheradaha, sidaad u qurxin lahayd baan ku jirnaa imanka. Waxaan odhan karaa de marka hore xirfadda maan aqoon, wax weynna waan ka aaminsanaa bise, laakiin maasha Allah mar haddaan imanka bartay, waxaan odhan karaa naftaada iyo nafaha biniaadankaba waad ku anfici kartaa. Waxaan usoo jeedinaya horta qalin waxba laguma helo, oo waayo imanka dadka jaamacadaha dhameeyey dee waad garanaysaa, dad badan baan shaqo helin, inkastoo shaqadii qalinkuba noqotay dee qabyaalad bise, laakiin xirfad haddaad baratid naftaaday kugu anfacaysaa, qoyskaaga kugu anfacaysaa, wax walba way kugu anfici kartaa baan leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynaya in anigana igu anfacdo.
Maxay tahay dhalinyaradu ay xirfad yeeshaan, ay ku abuuraan ganacsi mariyaan. Insha Allah bismillahi kariim. Maxay hayday markaan dhammayno meeshan waxaan ka rajeynayaa inaanu noqono, maxay hayday, kuwo bulshadooda iyo naftoodaba anfaca, inaanu sameyno ganacsiyo, maxay hayday, bulshada horu mariya. Iminka maxay hayday surwaaladii waan tolnay, kuwan oo kale, kuwa caruurta yaryar iyo kuwa dadka waaweynba, toobabkii baanu sameynay. Marka alxamdulilah, hay'adda FCA na maalgelisa iyo Gaafo oo programkan fulinaysa iyo macalimiintayadaba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Raxiim, magacaygu waa Amiin Axmed Siyaad. Waxaan ahay arday ka tirsan xarunta Gaafo qeybta laydhka. Waxaan sharixi doonaa balaankan ama designkan muxuu ahaa aanu xidhnay. Marka koowaad halkan buu waxaa imanayaa laydhka, halkan buu ka imanayaa. Waxa weeyaan kan waa line phase-kii iyo neutralkii. Markuu yimaado hakarka uu soo maro, waxaanu sameynaynaa, waxaanu ka qaadaynaa halkan line phase aynu ka qaadaynaa. Wuxuu tegayaa markaa socketkaasuu tegayaa. Socketkaa markuu tago, halkan waxaan ka soo qaadanaa haddana line phase. Wuxuu imanayaa joint boxkaasuu imanayaa. Joint boxka markuu yimaado, halkan waxay u xidhan yihiin labada socket, waxay u xidhan yihiin qaab ah ring circuit ayay u xidhan yihiin. Marka halkana dabka way kasoo qaadanayaan, xaggana way kasoo qaadanayaan, line phase ay kasoo qaadanayaan. Marka haddii lineka phase oo kale hadduu go'o, waxa weeyaan way shaqeynayaan, maadaama halkan ay ka helayaan line kaloo phase ah. Halkan waxa weeyaan waa switch. Switchkaas wuxuu maamulayaa labada laambadood. Halkan buu ka qaadanaya. Markaa switch halkaas ku qaadanayaa linekii phaseka ah, kadibna waxaa ka baxaya lamp wire. Lamp wirekaas wuxuu tegayaa markaa labada laambadood ayuu shidayaa. Qaabkaas ay u xidhan tahay. Switchkan uu ka madax banaan yahay markaa labada socketna way ka madax banaan yihiin switchka. Saas ayuu markaa u shaqeynayaa baashan circuitkaas.
Waayo, waxaan doonaya kuu weydiiyo, intee leeg baad dhiganaysa?
Waxaan dhiganay Waxaanu dhiganay xarunta Gaafo muddo 2 bilooda. Bishii saddexaad ayaa iminka noo socota, oo dhowr toddobaad iminka aanu toddobaadkii ugu horreeyay aanu marayna.
Ka waran markii aad timid iyo iminka aqoontaada kororka intee le'eg tabaad isleedahay?
Xarunta markaa kusoo biiray laydhka waxba kama aqoon, haddase waxa wax badan baa iga baxay. Waanan gelin karaa iminka, inkastoo aan bilow ahay, haddana waan gelin karaa guri iyo meeshii kale looga baahdo.
Mustaqbalkan maxaad rajeynaysaa?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan noqdo electrical engineering oo aan markaa sameeyo designiska iyo planiska installationka, wax badan aan ka bedelo qaabkan hadda laydhka aan muxuu waddanku laydhka uga shaqeeyo. Ku dadaalaan muxuu labadaba in isku wadaan, muxuu theory-ga iyo markaa farsamada gacanta. Farsamada gacantu waxay ku fiican tahay, waxay leedahay opportunities badan bay leedahay, oo iyadu kaagama baahnaa inaad experience iyo wax keliya. Waxaad u baahan tahay inaad xirfadii barato, kadibna aad ku shaqaysan karto.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah macalinkii ring u xidhan hal switch oo one way switch ah oo maamulaya two lamps, oo labada laambood maamulaya. Sidoo kale installationkooda waxaa ku jira labada four way oo aan u isticmaalnay, muxuu ahaayey, inay ahaadaan junction boxes. Sidoo kale waxaa ardaygana inoo xiray hagar ama main switch waxa loo yaqaano, oo aan ugu talagalay in mareegtiisan wixii obstacle ama wixii qalada ee ka soo noqda inuu jaro. Okay, markaa wuxuu sameynayaa switchkani marna circuitkiibuu wada jarayaa, marna circuitkiibuu wada shidayaa. Marka casharka iminkaan marina waa casharka ardayda imika waxay wax dhiganayeen waa 2 months, bishii saddexaadna way ku jiraan, oo sidii ardayga horeba idiin sheegay one week ayaan meelaha kaga jirnaa. Marka maasha Allah 2 weeks baanu ku jirnaa. Ha, waxa weeyaan 2 weeks umaan dhiganaynay, bishii saddexaad ka dhiganaynay, oo maanta bishu waxa weeyaan 14. Marka berito hore lagu darana waxay noo noqonaysaa 15 cishay noo noqonaysaa. Marka waa 2 bilood iyo 15 cisho intay dhiganayeen. Circuitka maraya nooca ka.
Maasha Allah, macalin, su'aal baan doonayaa ku baxsan, maadaama iminka waxa guryaha guba ugu badan yahay leerarka, macallina aad tahay, bal ka waran sidee dabka la isaga ilaalin karaa, sidee loola tacaali karaa switchkan oo kale marka la baktinayo kale, leerka guriga uu ka wada baktiyi karaa? Maxaa dadka fariin usoo jeedin lahaa dadka?
Dadka horta waxaan fariin farayaa waxyaabaha ugu faraha badan ee waddankeena iminka ka dhaca waxaa ka mid ah inaynu xirfadda leerka aada u isticmaalno, oo waxa weeyaan xirfad maalin kasta loo baahan yahay, maalin kasta loo baahan yahay.
Aqoonteeda.
Maadaama markaa baahideedii ay farabadatay, waxaa taasi ay keenaysaa in loo baahdo in aqoonteedina la kordhiyo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in waddanka la keeno qalab aaminah oo leerka jaraya oo fiican, oo ardayda fara badanna la soo saaro, si ay dadkaasi u noqdaan kuwo dadkooda wax ku celiya xirfad, isla markaana dadka leyrka ka badbaadiya oo aqoon badbaadsan hela.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdimaalig Cabdillaahi Xuseen, ahna maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Candlelight. Wuxuu dugsigani soo jiray muddo 17 sana. Waxaa ka baxay kumanaan qof. Waxaanu ku dhignaa in ka badan 16 xirfadood. Hadda booqashadan ay warbaahintu noogu timi, waxaa dhigtaa gelinka hore imanka afar kalaas, sida xirfadda laxaamadda, sida wada arkaysaan workshopkan aanu dabada joogno, xirfadda decorationka ama qurxinta hoolalka iyo gawaadhida, xirfadda dawaarka, xirfadda qurxinta dumarka, henna and beautification. Waxaa dhigtaa 100 arday, 25 arday oo dhigtaa dawaarka, 25 arday oo dhigta decorationka, 25 arday oo dhigta laxaamadda sida iminka wada arkaysaan, 25 arday oo dhigta xinaha iyo qurxinta. Waxaa wasaaradda waxbarashada waxaa naga dhexeeya xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan. Mar kasta gacantay nagu haysaa, waanu la xidhiidhnaa agaasime Cabdicasiis. Hadda waxaa warbaahintu nagu soo booqatay iyadoo shaqadii socoto. Ardaydani waxay dhiganayeen muddo 2 bilood iyo bara. Waxay barteen casharo kala duwan. Waxaa ka mid ah ugu horreyn markay halkan yimaadeen sida safety-ga ama badbaadada, waxay dhigteen cabiraadaha, waxay dhigteen dawaarinta, waxay dhigteen joongareynta biraha, waxay dhigteen googoynta ama albaabada yaryar.
Weli wax soo saarkoodii dee waan sugaynaa. Qaar kaloo kala duwan baa iskuulka ka baxay, kumanaan baa ka baxay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaa booqashada noogu timaadaan. Waxaan rajaynayaa in ardaydan ay noqon doonaan xirfadlayaasha beritola ama ay ujeeddadii ay halkan u yimaadeen lagaga maarmo. Markii ay soo codsanayeen waxbarashadan oo ay siisay hay'adda Concern Worldwide, aan aad iyo aad ugu mahad celinayno dhammaan hay'adahoo dhan oon xiriir gaar inaga dhexeeyo. Waxaa soo codsaday arday gaadhaya 300. Waxaa ku soo baxay ama imtixaankii ay wasaaradda waxbarashadu ka qaaday u soo baxay 120 arday. Waxaa short interviewgii ku guuleystay 80. Marka class walba shan waxaa fadhiya dheeriya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mas'uuliyiintaas maanta na soo booqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud, waxaan ahay maamulaha xarunta farsamada gacanta ee Gaafo. Halkan aan fadhiyaan ku suganahay waxa weeye fasalka dawaarka heerka koowaad. Ardayda aad arkaysaan maanta waxay ku jiraan practical sessionkii bay ku jiraan. Mashruucan waxaa iska kaashaday hay'adda Gaafo iyo hay'adda Concern Worldwide. Muddada socday waa 3 bilood. Sidoo kale waxaan la shaqeynaa, kala shaqeynaa wasaaradda waxbarashada line minister ah qaybta farsamada gacanta. Mashruucan wuxuu qayb ka yahay kor u qaadka shaqa abuurka dhalinyarada, sidii dhalinyarada shaqo loogu abuuri lahaa. Muddada loogu talagalay mashruucu waxa weeye 6 bilood iyo bil shaqa carbina. Ardayda markay qalin jabiyaan waxaa la siiyaa toolkooda dhammaystiran, shahaadadooda la siiyaa, wasaaradda waxbarashada u diyaarisa qaybta imtixaanaadka.
Intii la dhaqdaa dhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad dhidido nin dhiiran libta u soo dhaqsatee.
Agaasimaha waaxda farsamada gacanta Cabdicasiis Ciga Riyaale waxa uu ka warbixinayaa dugsiyada farsamada gacanta iyo waxbarashada xirfadaha ay bixiyaan noocyada ay kala yihiin.
Waxaynu waddanka hadda ku haysanaa dugsiyo sare oo farsamo gacmeed oo ay tiradoodu tahay 7 oo ku kala yaalla gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley. Waxaa sidoo kale aynu haysanaa laba dugsi oo iyaguna post secondary ah ama college level ah oo ku kala yaalla magaalooyinka Berbera iyo degmada Sheekh. Tiradoodu markaa guud ahaan ay isku noqonayso 9 dugsi. Waxaa sidoo kale aynu haysanaa ama inoo shaqeynaya hadda dugsiyo kuwa la idhahdo short termka inay bixiyaan ama xirfadaha gaagaaban ee degdega ah oo tiradoodu dhan tahay 43 dugsi. Marka la isku wada daro dugsiyada farsamada gacantu kuwa bixinaya long termka iyo short term kuwa tiradoodu waxa weeye 52 dugsi oo ku wada yaalla dhammaan gobollada dalka.
Waxa ay isweydiin mudan, halkee ayay ku dambeeyaan ardayda bartay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacantu? Waxaa mar kale sharaxaya Cabdicasiis Ciga Riyaale.
Marka ay soo dhameeyaan waxbarashadooda, tartan baa la geliyaa, inta ku guuleysata maalgelin baa loo sameeyaa. Waxaad ka arki doontaan haddii la xidho filmadan halkan ka socda arday maalgelin loo sameeyey oo meherado loo furay iyo maanta halka ay marayaan.
Shakhsiyaadkan ayaa ka mid ah ardaydii shaqa abuurka loo sameeyey. Hore waxa ay uga soo baxeen jaamacadaha dalka, xirfadihii la baray ayay ku shaqeeyaan, maantana waxa ay yihiin loo shaqeeyayaal.
Anagu marka hore waxaan dad lagu soo tabcay, maantana anakii baaba macalimiin siyaa. Shalayna anaka arday ahayn, maantana anakaaba arday. Dee waxaan kuuri wax u dhignaa, anakaaba macalimiina, dhinac meheradii baan kaga shaqeynaa. De markaa dhiirigelin bay anakii noo noqotay inaanu intaan stage soo istaagno aan dadka wax u dhigno. Horta talahaan waxaan u soo jeedin lahaa, waxbarashadu waa laba maadigu. De horta inaad meel inaad qof u shaqaysay ku noqonaysa ood yacni shaqaalo noqoto, balse laakiin xirfadan kale technicalka hadday noqoto, waxay noqonaysaa adiga in loo shaqeeyo inaad noqoto. Waxaan odhan lahaa intaad noqon lahayd inuu shaqeeye, waxaad noqotaan loo shaqeeyo, insha Allah.
Waxaan ahay mulkiilayaasha meheradan Nashqadeeya Workshop and Welding Material. Meheradan waxay samaysaa albaabada birta ah sida taangiyada, daaqadaha iyo waxyaabaha la midka ah. Meheradan waa meherad ka kooban waxyaabaha alxaamada oo dhan. Waxaan soo jeedinaya dhalinyarada in ay ku dadaalaan farsamada gacanta ay bartaan. Farsamada gacanta waa wax aad iyo aad muhiim ah. Waxa weeyaan qofka oo xooggiisii maalaya ama intifaacsanaya.
Bismillahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Jamaal Khadar Aadan. Waxaan ahay ardaydii ka qalin jabisay, maxay tahay, hay'adda Gaafo ay maalgelinaysay FCA. Waxaan dhiganay muddo sanad Iyo adu xoogaa yara aan badnayn, laakiin bil baa dheereyd sanadka. Waxaan nahay ardaydii ku guuleystay mashruucii ee la maalgeliyey. Iminkana waxaan shaqeynaa muddo ay meheradeedu furantay waa muddo sanada. Markii hore waxaan ahaa qof aan dee shaqayn oo aan farsamo aan lahayn. Markii la tababaray baan shaqadan bilaabay. Maxay ahaydey, saas weeyaan. Bulshada waxaan usoo jeedinaya inay ka faa'iidaystaan fursadda dee waxbarasho ay bixiyaan hay'adaha caalamiga ah sida FCA oo kale, wasaaradda waxbarashada oo kale, maxay ahaydey, meelo kale ka bara, wax kale ay baranayaan waxaa uga qiimo badan iyagoo farsamada gacanta barta.
Ahmiyadda iyo hiigsiga Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay siinayso farsamada gacanta ayaa ah sidan.
Higsigayga 5 sanadlaha ah ee sanadkii hore, 5-tii sane hore aan soo dhaafnay, wuxuu ahaa ugu yaraan sanadkii inaan soo saarno 3,000 ilaa 4,000 oo arday inaan sanadkii soo saarno. Kii dambe hadda isaguna dhammaaday ilaa 5,000 oo arday ayaa ku jiray, taasoo 5-ta sano loogu talagalay ugu yaraan in 25,000 oo arday lasoo saaro. Hadda qorshe sanadeedka 5-ta sano ah ee inoogu jira farsamada gacanta ama qorshaha waxbarashada ee guud ee 5-ta sano ah, wuxuu targetku yahay sanadkii in lasoo saari karo ugu yaraan 10,000 oo arday oo xirfadaha kala duwan ah. Waxyaabahan hiigsanayno waxaa ka mid ah inaan isku filnaansho ka gaadhno farsamooyinka aasaasiga ah ee waddankeenu ugu baahan yahay ee lafdhabarta u ah.
Muwaadin, noqo xirfadle nolosha wax ku soo kordhin kara.
Dhaqdaa dowla dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii waxbarashada ee toddobaadkan ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo inta xigta barnaamijkan la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat.